Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo shirka ku soo gabagaboobay magaalada London ee cariga Britain. Shirkaasi run ahaantii si wanaagsan buu dhacay. Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, uu hogaaminayey waxay kala kulmeen goobtaasi, ayaan odhan karaa, arrin wax weyn u tari doonta Somaliland. Maxaa yeelay, waxaa laga furay xafiis kaalmada iyo dadka maalgashadayaashiihii u fududaynaya inay dalka dibudhis ku sameeyaan. Nabadgelyadu iyo aqoonsigu waxay u baahan yihiin dhaqaale sal ballaaran oo bulshadooda hesho. Haddii dhaqaalaha dalku kordho, waxaan qabaa inaynaan waxba uga baahnaynba aqoonsi, waayo dadkeenna waxay u baahan yihiin shaqooyin, ardayda jaamacadaha ka imanayana waxay u baahan yihiin shaqooyin. Sidaa daraaddeed, bulsho waliba inta shaqaysaa marka ay badato, dhaqaalaha kordhaya, risiqa Ilaahay baana u fiday. Aqoonsiga lagu sheegayana waa intaa, dadka oo dhan ayaa inoo iman doona. Markaan waxaa isleeyahay aad bay u mahadsan yihiin waftigaasi. In la isxidxidhana maahee, waa inaan containerka ka soo baxno oo aynu la qaybsano wixii jiray ummadaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya ururka qaranka ee MAP afkiisa ama haweenka gobolka Awdal, waxaan ka qabaa dareen ah fikir aada u fiican oo hawshaa maanta la galay. Madaxweynaha waan ugu hambalyeynayaa. Haddaan ree Awdal aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa, u garab taaganahay inuu ka qayb galana. Dadkii jeclaa baanu ahayn. Halka maanta uu gaadho Somaliland gaarsiiyana wax madaxweynayaashii hore meel ay gaadheen runtii maaha. Kursigaa uu ku fadhiistay siduu u dhex fadhiyay runtii waxaan ku faraxsanayn bay ahayd. Qadiyadayadana halkan wuu ka sheegay. Maantana waxaynu kala noqonay oo awalba aynu raadinayna Soomaaliya iyo Somaliland. Halkaasi meelaan awal haysanay oynu gaarsiin adduunyada inoo ixtiraafsanayd maahayn. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Beesha caalamka inaynu miiska u garaacno, hordhigno hadafkaan 20-kaa sanadood soo raadinaynay oo wax loo baahnaa maha. Qadiyadda Somaliland mid la qarin karo oo lagala maqnaan karo dad meel ku ururay ama dowlado meel ku ururay. Waa in saddexdii qofee meel joogaba lagu afar noqdo, laga dhex sheego. Taasi waxay ila tahay fikir aada u fiican. Madaxweynaha iyo dowladeennaba waa guul soo haytay, waan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay ree Awdal.
Horta aragtidayda shirka ku wajahansan waxay ahayd mid aad u fiican, maxaa yeelay inayn munaasabka ama inayn muujino Somaliland waa mid muuqato oona caalamka meel kasta ay joogaan aynu muujino. Tanna waxay ahayd mid ka mid a saan u arkaana aragtidayda ee xoojinaysa in miisaankii ay Somaliland ku lahayd caalamka ay u soo bandhigaysay, iyada oo xurmo gaara la siiyey oo miisaan gaara ku lahayd shirkaasi.
Shirkaa London waxaan u arkaa fikir ahaan markaan eego, horta shirkaasi waa shir aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin danaha Soomaaliya unbuu ka hadlayay. Danaha Somaliland se shirday soo faragashay anugu maan arkaynin. Somalilandna jiritaankeeda marka la eego dee maahin mid ku baaba'aysa shirka.
Deganahay magaalada Boorama, gobolka Awdal, haweenka ku nool. Markaa maanta waxaan oran karaa fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, uuna madaxweynayaashii hore ayna heerkaa maanta uu gaadhay cid gaadhay ayna jirin, uu maanta wixii saamigii ay ku lahaayeen Somaliland wadamada maxay haydeen reer Yurub iyo kuwa maanta hortaagan shirkaa lagu qabtay London, uu inoogu ogolaaday maanta madaxweynaha laynoo ogolaaday dhaqaalaha sanduuqa dhaqaale Somaliland ay ka gaar tahay oona Soomaaliya ayna shaqo ku lahayn. Wixii awal Soomaaliya la siin jiray Somaliland wixii ay u gaartay sanduuq dhaqaalana loo furay. Madaxweynahana mahambalyadaale waanu ku taageersan, waanu garab taagannahay haddaanu nahay haweenka degan gobolka Awdal.
Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed. Horta guud ahaan marka la idhaahdaba, guud ahaan marka laga hadlo Soomaaliya, waa shirkii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya loo qabto, gaar ahaan xagga Somaliland markaan usoo hadlana waan ka hadlana dee Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland marka halkaa waa guud uga soo heetay Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama la yidhi oo shirkii Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo qaaday, macnaha laba dowladood oo dee walaala oo darisa ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxay la tahay in halkaa Somaliland guul weyn inay uga soo heetay, lana yidhi dee mucaawanada wixii sida xagga Soomaaliya loo caawiyo Somalilandna waa loo caawinaya layidhi. Waa anugu guul weyn in halkaa Somaliland uga soo heetay baan ka fahmay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Wasiire Cabdi Faarax. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, civil society-ga, arrimaha bulshada. Waxa weeyaan horta aragtiyo badani way jiraan, halkana kuma soo koobi karno, laakiin waxa sharaf ah kow markii ay lagu casuumay Somaliland 52-ka dowladood, markay Somaliland dar ahaan dalkeena uga tegeen, fikraddaasi aad bay u fiicnayd ay ku tegeen. Talabaad waxa weeyaan waxay la kulmeen ay u bandhigeen baahiyahooda gaar ahaaneeda Somaliland, iyagoo dal ahaan ku socdoo loogu casuumay 52-ka dowladood. Fikradahooda waxay la galeen shirar badan madaxda ajanabiga ee markaa kasoo qayb gashay dowladaha, siday u iibin lahaayeen waddankooga, ugana qadiyadda Somaliland halkay taagan tahayna uga hadlayeen. Taasina wallaahi bila aad bay u fiican tahay Somaliland, waxyaabo badan oo usoo kordhay weeyaan. Waxa weeyaan ictiraafka way ka hadleen. Ta ictiraafka fikrad ahaan waxaan u arkaa ictiraafku maaha hadiyad laysku keeno, waa wax jaranjaro loo koro oo loo raadsho oo gorgortan badan, lobin badan, doodo badan oo la iibsho, loo raadsho meeshii ictiraaf inoogu jiraba. Taasina maanta waa guul. Intii hore 20kii sano ay Somaliland soo jirtay, maanta guulaha gaadhay maanta ka kooba. Waxaanan u malaynayaa inaan halkaa kasii socon doono, waayo shirkan oo kale kama qaybgelin, lagamana qaybgelin awal, lagama qaybgelin jirin, waa iska soo horjeedi jirno. Muxuu yahay iyo ma fiicna, shalay baynu nahay, maantana waxa kasoo baxa waa innaga arkayna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka labaad, anigoo magacaygu yahay Khadar Cabdi Khayre, ahna gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Runtii taladani waxay ahayd, haddaan fikirkeyga ka dhiibto, yacni ka qaybgalka shirkii London, horta waxay ahayd arrin qaran, maamul iyo shacbi ahaanba la rogrogay. Marka fikirkayguna kolley kama duwana kaa ummadda isku raacday. Aniguna waxaan u arkaa runtii inay fursad ahayd dee ummad iyo siyaasiyiin iyo wadamo kala duwanba lagula soo kulmayey. Maamuladu waa laga yaaba inay ku kala aragti duwanaayeen oo dee markaa hadda iyo xukuumad ahaanba waxaa laga yaaba inay ku kala aragti duwanaayeen, laakiin anigu shaksi ahaan waxaan u arkaa runtii fursad, chance laga midho dhalin kale ay ku jiray ayaan u arkaa.